Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Kabtan Maxamed Yuusuf Maxamuud Otor, oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay xafiiska ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka ee magaalada Ceerigaabo, xilli ay dhinac fadhiyeen madaxda iyo saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, ayaa waxaa taliyuhu ganafka ku dhigtay islamarkaana waxba kama jiraan iyo been cad ku tilmaamay warar kusoo baxay qaar ka mid ah wargeysyada maxalliga kasoo baxa caasimada Somaliland Hargeysa, kuwaasoo sheegayay in maraakiib jiriif oo sharci darro ay ka kalluumaysanayaan xeebaha u dhexeeya Maydh, Roobshiga iyo Laasasura, taasoo uu taliyuhu arrintaasi si kulul u dadafeeyey.
Waxaan saaka shirkan aanu qabanay waan aanay waxba ka jirin warkan uu sii daayay wargeyska la yidhaahdaa Waaheen, oo uu leeyahay maraakiib jiriif ah ayaa ku jirta Maydh, Rabshiga, Laasasrud inta u dhaxaysa. Arrinkaa waxba kama jiraan. Maydh baana laga fasaxay buu leeyahay. Waxaa ii soo sheegay buu leeyahay dad degaana xeebaha degan, dadkii degaanka ee xeebaha halkay joogaan. Arrinkaa waxba kama jiraan. Maraakiibta jiriifka ana dalkaba madaxweynaha ka mamnuucay, meel walba wareegtaa ka taalla. Waxa weeye arrinkaa waxba kama jiraan. Waxa weeye arrinkaa isaga ah waxba kama jiraan. Baddana qaranka annaga uga mas-uula, annaga u ilaalina, annaga 24-ka saacadood u heegana. Waxa weeye arrinkaasi waxa weeye arrin aan waxba ka jirin.
Ana taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, Kabtan Maxamed Yuusuf Maxamuud Otor, oo sidoo kale digniin u soo jeediyey qaar ka mid ah wargeysyada maxalliga ka soo baxa caasimada Somaliland Hargeysa, isagoo dhinaca kalena baaq u soo jeediyey hay-adaha amniga in ay arrintaasi dabagal ku sameeyaan, taasoo uu taliyuhu sheegay in ay sharciga ay la tiigsan doonaan.
Waaheen waxaan uga digayaa faragelinta ciidamada. Mar maaha oo laba maaha inta ay samaysay Waaheen faragelin ciidan. Hay'adaha amnigana waxaan leeyahay xafiiska Waaheen ee Ceergaabo wuxuu gobolka ku hayaa nabadgelye darre weyn buu ku hayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.